Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Waxyaabaha daba dootaan waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo dhalinyaro ka afduubtay Soomaaliya, xukun culusna ku riday. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaad ku daaban doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay hub, walxaha maanka dooriya iyo dad ku eedeysan falal amni darro. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ay noogu xiranow, waxyaabaha kale aad daaban doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid ah senatar aqalka sare ee baarlamaanka ka tirsan ma noqon karaa wasiir xukuumaddan ama si guudba? Waxaan eegi doonaa xagga sharciga anagoo eegeyna oo aanu idinkugu bidhaamin doonaa xogo kaa daahsoon daawade, maadaama si weyn loo sheegayo in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka soo muuqan doonaan xubno aqalka sare ah oo wasiiraha markii koowaad. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Fadlan laygaraya, sidoo kalena sheergaraya, adiga oo markaasi qaybta hoose aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Aynu ku bilowno. Maraykanka ayaa dhalinyaro ka afduubtay Soomaaliya, xukun culus ayaana lagu riday. Xukun culus ayaa lagu riday dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo si sifo sharci darra ah looga qafaashay xeebaha dalka iyagoo kalluumaysanayo muddo hadda laga joogo 12 sano. Qaarkood ayaa lagu riday xukunno kala duwan oo iskugu jira xabsi daa'in iyo xabsi muddo dheer ah ama sannado badan. Ma jirto qof ilaa iyo hadda ka hadashay arrinkaasi oo ah mas'uul Soomaaliyeed. Dadka xiran waxaa ka mid ah Cabdi Maxamed Cumar Aybakar Shadoor oo laga soo qabtay xeebaha gobolka Mudug xilliguu ku guda jiray jilaabashada kalluumaysiga, balse waxaa gacan ku dhigay oo qafaashay ciidanka ilaalada xeebaha ee shisheeye. Cabdi Maxamed Cumar Aybakar Shadoor oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in ku dhowaad 30 dhalinyaro ah ay ku xiran yihiin xabsiyada dalka Maraykanka, kuwaasoo intooda badan lagu riday xukun sharci darro ah iyadoo aan loo qaban qareenno u cadaalad raadiya. Weeraro toosa ayaa dhex maray ciidanka Maraykanka ee xeebaha ilaaliya iyo dhalinyaro is abaabushay oo burcadbadeed loo bixiyey. Cabdi Maxamed oo 31 jir ah ayaa waxaa loo xukumay burcadbadeednimo iyo ficilo kale oo la xiriira weerar hubaysan oo uu ku qaaday maraakiib xilli uu socday badda Gacanka Cadmeed. Burcadbadeed Soomaali ah ayaa inta noloshiisa ka harsan ku qaadan doona xabsi federaal oo Maraykan ku yaalla sababo la xiriira inuu weerar ku qaaday markab bay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka sannaddii 2010-kii. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu baaq u diray Cabdi. Sidoo kale waxa uu shaacinayaa magacyada iyo qabiilada dhalinyarada Soomaalida ah ee la xiran isaga. Senataradu ma ka mid noqon doonaan haddaba ama ma ka mid noqon karaan wasiir amaba golaha wasiirada? Sharxaad sharci ayaan fiirin doonaa. Qodobka 55aad farqadiisa koowaad xarafka a iyo ba waxa uu leeyahay golayaasha baarlamaanka federaalka. Farqadiisa koowaad baarlamaanka federaalka ah ama qodobkiisa koowaad, baarlamaanka federaalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya: a golaha shacabka iyo ba golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Sharaxaad qodobkan iyo qodobo kale oo badanba waxaa laga fahmin marka uu dastuurku leeyahay baarlamaan inuu ka kooban yahay laba aqal, aqal sare iyo golaha shacabka. Qodobka 112aad, magacaabidda guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal. Haddii uusan dastuurku si kale u dhigin, wasiirka ay quseyso ayaa u soo jeedinaya golaha wasiirada magacyada guddida. Haddii golaha wasiiradu ay ansixiyaan magacyada, waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka labada aqal. Haddii baarlamaanka federaalka ah uu ansixiyo magacyadaasi, waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka si uu magacaabistooda xeer uga soo saaro. Sharaxaad.
Sida ku cad qodobkan, waxaa cad in labada goloba ay ka dhexayso shaqooyin badan oo ah wada shaqeyn, check and balance, iyo gole marka uu shaqo qabto kan kale u geeye. Qodobka 61aad, xilka xubnaha baarlamaanka federaalka. Xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka marka ay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa siday danta qaranku ku jirto. Sharaxaad: waxaa isweydiin mudan waxa ay markaasi maxaa ay ku jirtaa danta qaranku. Sida uu caddeynayo qodobkan, waxaa danta qaranku ku jirtaa sarreynta sharciga iyo inaan la markaasi baalmarin dastuurka. Waxaa looga fadhiyaa labada goloba inay hormuud u noqdaan sarreynta sharciga oo aanan la baalmarin dastuurka iyo shuruucda kale ee waddanka u yaalla. Qodobka 59aad, sababaha loogu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka. A waa kow, xubinnimada baarlamaanka federaalku waxaa lagu lumin karaa: E haddii ay xubinta aqbasho xilli dowladeed oo aan xilka dowladeed oo aan wasiir ka ahayn. Sharaxaad: waxaa ku cad qodobka 59aad xarafkiisa e in baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo mid walba noqon karo golaha wasiirada oo ayna shaqo kale aynan qaban karin. Qodobka 56aad, xilgudashada baarlamaanka federaalka. Golayaasha baarlamaanka federaalku xarafkiisa a xilalka ay wadaagaan waa inay u gutaan si wadajir ah. Sharaxaad: waxaa ku cad qodobka 56aad xarafkiisa a in ay dastuurka ilaalin markaasi awoodda golo walba leeyahay oo si siman loo wada guto, golana uuna qaadan mudnaan gaar ah. Haddii golaha wasiirada laga qaato hal gole, waxaa cad in la baalmaray federaalisimka, si simanna ayna markaasi u gudan labada gole waajibaadkooda. Qodobka 97aad, golaha wasiirada, firqadda saddexaad, ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenno, wasiiro, wasiiru dowlayaal, wasiiru ku-xigeenno. Golaha wasiirada waa in ay markaasi ka imaan karaan xubin ka mid ah golaha shacabka iyo xubin aan ka mid ahayn golaha shacabkaba. Sharaxaad: sida ku cad qodobkan, waxaa golaha wasiiradu ka imaan karaa golaha shacabka iyo xubin kasta oo aanan ka mid ahayn oo ay ku jiraan aqalka sare oo aanan jirin sharci ka reebin iska hor imaad sharci. Qodobka 98aad, shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada, xarafka ama saddexaad, qodobkaasi saddexaad, xubnaha golaha wasiirada muddada ay xilka hayaan waxaa ka reeban: a inay qabtaan xilal kale oo aan ahayn xilka xildhibaanada golaha shacabka, waa xildhibaannimada golaha shacabka. Sharaxaad: qodobkan waxa uu markaasi ka hor imaanayaa qodobada aan kor ku soo xusnay oo ay ugu mudan yihiin qodobka 55aad farqadiisa koowaad, qodob 59aad farqadiisa koowaad xarafka e, qodobka 97aad farqadiisa saddexaad iyo qodobo kale oo badan. Waxaa xusid mudan in faahfaahin in Traditional Federal Charter in Mbagathi, Kenya, qodobkiisa 47aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba uu leeyahay waxaa keliya oo ka mid noqon kara wasiirada golaha shacabka oo xilligaasi matalayay Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa cad in qodobkaasi oo ka hor imaan dastuurka ku-meelgaarka ah uu micnihiisu yahay waxaa keliya oo wasiir noqon kara golaha shacbiga, diidanna in dibadda laga keeno wasiir uuna la jaanqaadi karin dastuurka ku-meelgaarka ah. Tala soo jeedin: sidee loo xalin karaa haddii uu yimaado iskahorimaad dastuuri ah? Qodobka 81aad firqadiisa saddexaad waxa uu leeyahay haddii labada gole ee baarlamaanka federaalka uu dhex yimaado khilaaf ku saabsan sharci, mid kasta oo ka mid ahi labada gole ayaa guddi wadajir oo ka kooban labada aqal ugu baaqi markaasi kara inuu isku dayo inuu xaliyo khilaafaadka. Maadaama uu yimid markaasi khilaaf dastuuri ah, waxaa loo baahan yahay in loo saaro guddi isku dhafa oo ka soo baaraandega khilaafka labada aqal, guddigaasi oo ka soo tala bixinaya wixii markaasi la yeeli lahaa. Waxaa kaloo xusid mudan inayna jirin maxkamad dastuuri ah oo kala saarta hay'adaha dowladdu. Waxaa qoray Senator Farxaan Cali Xuseen oo markaasi PhD ka gaaray aqoonta xagga markaasi waxbarashada. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, qeybihii dambena waanu joognaa saaxiibayaal daawadayaal. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaan eegi doonaa markan ciidanka dowladdu ayaa gacanta ku dhigay oo markaasi qabtay xubno ciidamada markaasi waa hub walxaha maanka dooriya iyo dad ku eedeysan falalka ceenkaasi oo kale ah. Ciidamada dowladda ammaanka ayaa waxay markaasi howlgallo ballaaran ku qabteen